Deg deg, fanaan caan ah oo la tusay rayo la yaab leh iyo aakhiradiisa oo u naxay xilli lagu guda jiro 10-ka dambe Ramadaan. Haddaba daawadayaal, fanaankaas ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garay, ilaa dhammaadkana muuqaalkan dhamayso daawada. Mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa 100-kaas kun oo followers. 3000 oo keliya ayaa ka dhiman. Muuqaalkan inta daawan doonto, waxaan kaa codsanaya saaxiib, haddii aan follow ku wahan, pagekan soo follow garay si aan u gaaro 100-kaas kun ee followers. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan isna u gaaro 2000 oo subscribe. Sidoo kale linkiga YouTube-kayga ayaan kuusoo dhigi doonaa halkan qaybta hoose ee faallada ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si niyadla kaaga codsanaya saaxiib inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aad igu dhiirigelisid. Halkaas ayaan rabaa inaan muuqaalo aan markaasi aan idinkugu soo gudbiyo. Hagaag, aynu ku bilowno. Fanaan caan ah ayaa qoraal dheer uu bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey ayaana si weyn ay dadku markaasi reer Muqdishaawiga ah ay u falanqeynayaan. Haddaba daawadayaal, fanaankaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ramadaankii hore waxaan ku soomay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laigu soo dhaweeyey si diiran. Magaalada caasimadda Muqdishona waxaa ku nool dad gob ah oo ku wanaagsan soo dhoweynta. Maalin dhoweed waxbaana kala gaaray. Maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee Ramadaan, waxaan dadka reer Muqdisho ka codsanayaa inay iskaga cafiyaan. Waxaa sidaasi yidhi fanaanka la yidhaahdo Amiinyare oo ka mid ahaa fanaaniintii ku luuqaysay heestii "Cadow Xamar ka Daran Ma Lihin", oo ay markaasi reer Somaliland fanaaniintooda ay ku caayeen dadka reer Muqdisho. Amiinyare ayaana markaasi ugu dambeyn banaanka iskeenay, isagoona markaasi dadka reer Muqdisho uu ka codsaday inay iska cafiyaan. Waxa uu sheegay in Ramadaankii hore Muqdisho uu ku soomay, weliba si diiran loogu soo dhaweeyey, balse maantana waxa uu sheegay in qalad weyn uu ka dhacay oyna markaasi uu rabo in dadka reer Muqdishaawiga ay iska cafiyaan. Fanaanka Amiinyare ayaana markaasi qayb ka ahaa fanaaniinta kuwooda ugu madax fiiqan oo kasoo muuqday heestii lagu caynayey "Cadow ka Daran Xamar Ma Lihin", oo ay markaasi ay ku qaadeen fanaaniin dhowr ah oo ay horay gabadha la yidhaahdo Habanuur oo markaasi timid gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoo ay halkan rabtay inay show ay ku qabsato, kadibna iskoor istaag lagu sameeyo oo gebi ahaanba la joojiyo showgeedana ay Hargeysa dib ugu laabatay. Inkastoo markii Hargeysa dib ugu laabatayna showgeeda muran badan uu dhaliyey, ugu dambeynna halkaas ayay showgeeda ku qabsatay. Horey sidaan fanaaniinta Somaliland waxaa sidan raaligelin oo kale u siiyey fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniintii markaasi Muqdisho hore heesooyinka ugu soo cayn jireen. Inkastoo uu hadda markaasi fanka uu ka baxay BK, haddana waxa uu markaasi mar uu waraysi uu bixinayo waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho uu ka raaligeliyey, ilaa uu ka raaligeliyona culeyskii tirada badnaa ay ku hayeen uu markaasi uu ka degay. Balse fanaanka Amiinyare ayuu dadka reer Muqdisho uu ka codsanaya, maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, dadka reer Muqdishona ay yihiin dad qalbi saafi ah oo markaasi ay yihiin kuwo markaasi iska cafis badan. Somaliland ayaa horay hees Muqdisho lagu caynayo usoo abaabushay, iyadoona markaasi Muqdisho markaasi in lagu tilmaamay hooyga qaraxyada iyo weliba sidoo kale waxyaabo aysan u qalmin caasimadda ayaana markaa lagu tilmaamay. Fanaaniinta qaybta ka aheyd heestaas qaadaysa ayuu qayb ka ahaa Amiinyare. Caawana waxa uu markaasi bulshada Soomaaliyeed uu markaasi usoo dhigay qoraal dheer, isagoona uu markaa ku raaligelinayo, sidoo kalena uu ku dalbanayo inay cafiyaan. Adigaan daawade, ninkaa mudan yahay odayga in layska cafiyo, maadaama uu qofka maaragtay qaladkiisana uu qirtay, sidoo kalena uu sheegay inuu markaasi qalad uu galay, raaligelinna uu markaasi dalbanayo, weliba lagu guda jiro 10-ka dambe Ramadaan. Qaybta hoose commentska aragtidaada waa inoo muhiim, waad noogu reebi kartaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.